Ana ahaanteeda waxaa taageersanaya Almiftaax, mafahante? Ciyaarta waxaa is leeyahay 2-1, hadday noqon weysane 2-2, rigoorgoora isla aadaa.
Waxaa is leedahay 2-2 ku dhammaanay, hadday naqan weysana 2-1 Almiftaaxa ku badin doonta.
Zikriya, yuu taageeraa horta?
Wallahi ani horta waxaan taageeraa Almiftaax. Almiftaax aad u taageeraa. Koley berituna waxaan rajeynayaa insha Allah in koobka Almiftaax Ilaahay
Ciyaarta maadaama kulankaa berri uu yahay kulan adag uu yahay, ciyaarta waxay kusoo dhammaan doontaa adiga 3-2.
Ay ku badin doonta Elman.
Elman.
Almiftaax badi doonta insha Allah, waa ku kalsoonahay.
Aad iyo aad waa umahadsantahay.
Wallahi Almiftaax waxaan rajaynaynaa guul lay rajaynaynaa maalin kastoo Almiftaax, macnaha shan oo todoba cup Almiftaax hawa, laakiin haddana Almiftaax guul lay rajaynaynaa.
Ciyaarta maxaa is leedahay way kusoo idlaan doontaa?
Anuu kalsoonahayna inaa guul soo qalo insha Allah.
Meeqa ku badin doontiin?
Waxaan rabnaa 3-0.
A few moments later.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaaw saaxiib AK. Waxaa si toos ah aad noogula qayb gale saadaasha kulanka beri u dhexeeya kooxaha kale ah Elman iyo Almiftaax. Soo dhawaaw Qaasim Janaal, kusoo dhawaaw.
Waa dhowey marka hore walaalkii Costa, waa mahadsantahe. Haddaa saadaali ciyaarta Almiftaax iyo Elman, ana ahaanteeda waxaa taageersanaya Almiftaax, mafahante? Ciyaarta waxaa is leeyahay 2-1, hadday noqon weysane 2-2, rigoorgoora isla aadaa.
Waxaa is leedahay 2-2 ku dhammaanay, hadday naqan weysana 2-1 Almiftaaxa ku badin doonta. Aadaa umahadsan tahay Qaasim Janaal. Kusoo dhawaam calaykum. Kusoo dhawaab saaxiib Qaasim Janaal, adoo ku bilaabayo magacaada.
Inu.
Ino, waa kusoo dhaweynaa saaxiib. Waxa aa socoto saadaasha kulanka berita ka dhici doona magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kulanka u dhexeeyo Almiftaax iyo Elman. Yee kula tahay inay badin doonto?
Almiftaax.
Maxay ku badin doontaa?
Almiftaax 3-1.
3-1. Aad waa mahadsan tahay saaxiib, kusoo dhawaaw mar kale. Saaxiib, soo dhawaaw, adoo ku bilaabayo magacaada.
Waa dhuwa, magacayga waa Cabdiwaxid.
Cabdiwaaxid, waa kusoo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay saadaasha kulanka berita ka dhici doona garoonka Cali Cumar Sheego, kooxaha kale ah Elman iyo Almiftaax. Yaa horta taageertaa?
Ani ahaan horta kooxdeyda waa Elman, Elmanaa taageersanaa insha Allah.
Waa kusoo dhaweynaa saaxiib. Maxay ku badin doontaa ama maxaa is leedahay ciyaartaas kusoo ilaan doontaa beerta berito?
Aniga ahaan Elman haddaan taageero, waxaan isleeyahay Elman aa badin doonto. Ciyaartan waxay ku dhammaan doontaa 3-2.
3-2 oo lagu garaaci oo lagu badin ku badin doonta Elman. Aad waa mahadsan tahay saaxiib. Saaxiib, soo dhawaaw, waa kusoo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad. Qaasim Janaal, kusoo dhawaaw. Barnaamijkan wuxuu yahay saadaali kulanka berita ka dhici doona magaalada Baraawe, kooxaha kale ah Elman iyo Almiftaax.
Saaxiib, horta ani Elmanaa taageera, dhiigayga waa. Waxaa u rajeynaa guul insha Allah, Elmanaan badin doonto.
Elmanaa badin doonto. Maxay kula tahay inay ciyaartaas kusoo idlaan doonto?
1-2.
1-2 ay ku badin doonto Elman. Aad waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum saaxiib, kusoo dhawaaw Qaasim Janaal, adoo ku bilaabayo magacaada.
Magacayga waa Maxamed Aweysaaden.
Maxamed, waa kusoo dhaweynaa saaxiib. Barnaamijku wuxuu yahay saadaali kulanka berito kooxaha u dhexeeyo Elman iyo Almiftaax.
Waxay ila tahay Almiftaax inay badin doonto insha Allah.
Waxaad taageertaa Almiftaax. Yay kula tahay inay badin doonto?
Almiftaax inay badin doonto.
Maxay kula tahay kooxdaada inay ku badin doonto maalinta berita?
2-3 insha Allah.
2-3 ay ku idlaan doonto Almiftaax. Aad waa mahadsan tahay saaxiib, waa kusoo dhaweynaa. Agaasime, soo dhawaaw marka hore, adoo ku bilaabayo magacaada.
Liibanow, aad u mahadsan tahay adiga iyo kaamirmaankaaga, waan dhawahay.
Saaxiib, waa kusoo dhaweynaa mar kale. Nuune, waxaan kaa rabaa, waxaan kaa wareysanaynaa maalinta berita waxaa ka dhici doona magaalada Baraawo kulanka kama dambayska koobka ka socda garoonka Cali Cumar Sheego. Waxaana ku ballansan kooxaha kale ah Elman iyo Almiftaax. Sida wada ogsoonahay, Elman saddexdii fiinaal ugu dambeysay iyadaa fiinaal si toosa u tagtay, iyadoo mid ka mid a ay ku guuleysatay, midna laga qaaday, midna hadda ay fadhiso. Saaxiib Nuune, yuu taageeraa marka hore?
Niyo, horta meesha aan joogno waa horta degmo, dadkooda ciyaarayana isla degmadii wada joogaan. Saas ee tahana kulanka saa sheegta, horta kulanka beri dhici doona Maanta berito ee Talaadada galabta oo dhici doona waa kulan horta dadweyne dhan ay wada sugayaan waaye.
Aad iyo aad.
Cunuga caloosha hooyadii ku jira aan ka ahayn iyo kan saqiirka, inta dad waaweyna iyo dumarka aan ka ahayn, dumarka xitaa qaarkii way ku jiraan, laakiin inta kale dadka kulanka kaliya la wada sugaayo oo in ciyaartaasi si qurux badan loo daawado, weliba ay ku soo dhammaato si farxadi ay ku soo dhammaatana la wada sugayo waaye. Run ahaantii Liibaan, aniga horta yaa taageerta hadday dhahdo, anigu taageerada weligii horta naadi ma taageerin, laakiin safarkaa naadi un baan taageersanahay. Waxaana taageersanahay naadiga Elman.
Elman.
Aad iyo aad.
Nune, aad aa umahadsantahay. Nune wuxuu taageeraa Elman. Maxaa is leedahay maalinta berito Elman way dhigi doontaa ama natiijo nooce ee aad ka sugaysiin maadaama aad tihiin taageerayaasha Elman? Sidaa wada ogsoonahay, Elman si awood leh ay ku tagtay finaalka. Kulanka ugu dambeeya waxay si awooda ugu soo baxday kooxda dhigeeda Alnasri. Haatan waxaa wada fadhisiin Almaftaax. Ma is leedahay Almaftaax dardarka aad Alnasri kusoo marteen si ka darnaa ku mari doontiin?
Liibano, horta in la faano ma mudna, faanka shay fiican ma ahan, laakiin haddana waxaan qiimeynaynaa awoodda dadka iyo ciyaaryahanada meesha garoonka kubadda ciyaaraya. Liibanow, runta haddaan ka hadalno, horta maalinta berito dadka koobka dadka gacanta ku haya hadeertaan hadday yihiin maamulayaasha inay ku soo qoraan FC Elman, inay ku soo qoraan, lianna ciyaartan waa loo wada jeedaaba inay ciyaar ay maaragtay Elman ay gaashaanka ku dhufanayso.
Hadalkaada waxaan ka dareemay in baawarka ama hadda awoodda aad leedihiin ama kooxdaada ay leedahay aa u dhihaysid magaca haddaba ha noolagu soo qoro, anagaa wada qaadi doona.
Fariintaas haddaa u sheegay baan fariintaas u dirayaa. Elman waxaa waye cidii ku haysato ma lahan, wax kasta waa qadar Ilaahay, Ilaahay qadartiisa wax ka weyn ma lahan. Laakiin ciyaarta garoonka marka lasoo galo, ilma ani aan ku tashanayo meesha jooga kuwaas kugu iqadinaa maa, koobkan waaba qaatayba.
Maxaa is leedahay uu kusoo dhammaan doontaa ciyaarta ugu dambeyn?
Niyo taasi hadda go'aanka ma gaari karo, haddana waa isku day waan samaynayaa. Ciyaarta maadaama kulankaa berri uu yahay kulan adag uu yahay, ciyaarta waxay kusoo dhammaan doontaa adiga 3-2.
Ay ku badin doonta Elman.
Elman.
Kaasi wuxuu ahaa agaasime Nuno. Saaxib, soo dhawaaw, kusoo dhawaab Qaasim Janaal adoo ku bilaabayo magacaaga.
Niyo magacay Nuur Baaz, ma fahantay, magac dheer NB.
NB, waa kusoo dhaweynaa saaxiib. Waxaan kaa rabnaa inaad noo soo adaalisid kulanka berito u dhexeeya kooxaha kale ah Elman iyo Almaftaax. Marka hore Nuur yuu taageeraa horta?
Ani Almaftaax le, ma fahantay.
Almaftaax. Saaxiib, waxaan ku leeyahay maxay kula tahay kulanka berito, kooxdaada Almaftaax way ku badin doontaa ama way ku idlaan doontaa ciyaarta?
Saa u jeedo 3-0.
3-0 oo kooxdaada ama 3-1. Hal saadaalin haddaa noogu toostid.
Ani Almaftaax le.
I know waxay ku dhammaan doonto.
3-1 ku dhawaabe.
3-1. Aada umahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaa saaxiib.
Ayaad wanaagsan.
Saaxiib, soo dhawaaw, Qaasim Janaal kusoo dhawaaw adoo ku bilaabayo magacaada.
Maxamed Cabdisheekh.
Maxamed, waa kusoo dhaweynaa. Maxamed yuu taageeraa horta?
Almaftaax.
Almaftaax. Maxamed, ciyaarta berito u dhexeysa kooxaha Almaftaax iyo Elman, maxaa is leedahay way kusoo dhammaan doontaa ama way ku idlaan doontaa?
Insha Allah hadduu Allahna gaarsiiyo 2-1 Almaftaax.
2-1 Almaftaaxa badin doonta. Waan la socotaa Elman si dardar ah inay kusoo baxda ee finaal ku imaatay. Adoo taa og, mis leedahay kooxda Almaftaaxa badin doonta?
Almaftaax badin doonta insha Allah, waa ku kalsoonahay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay saaxiib. Saaxiib, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Qaasim Janaal adoo ku bilaabayo magacaada.
Waa dhowahay, magacayga Cabdiqaadir Maxmuud Maxamed, naaneysteedana Ashabo.
Ashabu, waa kusoo dhaweynaa saaxiib. Ashabu yuu taageeraa horta?
Wallaahi ani saaxiib Elman waa taageeraa, Almaftaxna waa taageeraa.
Maadaama labada kooxood aa wada taageertid ee berita wada ciyaari doonaan, yaa u badan tahay dhankeeda?
Wallaahi labadooda maadaama isku imaadeen, wallaahi Almaftaax ahay markaas.
Almaftaaxa tahay. Naadigaada koowaad Almaftaax waay.
Naadigayga koowaad.
Saaxiib, maxay kusoo idlaan doontaa maalinta berito ciyaarta ka dhici doonta Cali Cumar Sheego?
Wallaahi saadaalisheed ani ahaan Ashabu waxaan jeclahay inay ku dhammaato 2-1, inay Almaftaax 2-1 ay ku badinaysa.
Saadaashaada ma xumo. Waa la socotaa awoodda ay kusoo baxday Elman. Ma isleedahay iyadoo awooddaas ay kusoo baxday maalinta beritan waa garaaci doonaa?
Wallaahi waxaan aaminsanahay maaragtay bolonigan wax waaye kamaldaarigan adi cad iyo madow waaye, laakiin Almaftaax waxay leedahay bitida oo koobkay leedahay.
Bitiga.
Burjigay leedahay.
Lakiya loo baahan yahay leedahay.
Burji ay leedahay.
Aad aa umahadsantahay saaxiib. Soo dhawaaw adeerka, waa kusoo dhaweynaa adoo ku bilaabayo magacaaga.
Magacayga Maxamuud Yuusuf Abubakar waxaan kuma dheerahay Muuqdo.
Adeer, waa kusoo dhaweynaa. Waxaa ka mid tahay guddiyaasha kooxaha wata magaalada Baraawe. Ugu dambeyn waxaan isla soo gaarnay finaalka kama dambeys koob ka dhacay magaalada Baraawe, garoonka Cali Cumar Sheego. Waxaa ku ballansan kooxaha kale ah Elman iyo Almaftaax. Maxaa is leedahay maalinta berito ma ku badin doontaa ama kooxday badin doonta?
Nin kastoo fikraduu leeyahay, fikradiisna macnaa inuu sheego hor ayuu u yahay. Lamada kooxood aniga macnaa waa kooxahayga magaalada degmadeeda ay ka tirsan yihiin. Ninba si uu wax u arkaa, mogtahay. Aniga aragti ahaanteeda waxay ila tahay inay badinayso Almaftaax.
Almaftaax. Hal hadal aan kugu daraa, Elman iyo Almaftaax ah finaal wada fadhiya.
Si fiican.
Runtii saadaal ahaan markii la fiiriyo dadka badankooda waxay soo saadaaliyeen Elman iyo Almaftaax.
Si fiican.
Elman waxay kusoo baxday awood sare aan isleeyahay.
Si fiican.
Almaftaaxna waxay kusoo baxday rigoor rigoor.
Si fiican.
Adoo og Elman baawarka ama awoodda ay kusoo baxday si lamid ee Almaftaax, waxaa leedahay Almaftaaxa badinaysa beri.
Almaftaaxa badinaysaan.
Maxay kusoo idlaan doontaa ciyaarta?
Waxay kusoo idlaan doontaa saa aniga aan saadaalin saa ila tahay, waxaan u malaynayaa 2-1.
2-1 ay ku badin doonta Almaftaax. Aad waa mahadsantahay saaxiib. Kusoo dhawaaw Qaasim Janaal, adoo ku bilaaway magacaada.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Magacayga waxaa la lahaa Zakariya Muniya, waxaan deganahay xaafadda Wadajir. Waxaa dhowahay Qaasim Channel.
Zakariya, waa kusoo dhaweynaan saaxiib. Waxaa ka mid tahay dhalinyarada ku dhashay magaalada Baraawe, joogo, kusoo barbaaray, nala socdo kubadda cagta ka dhacaysa magaalada Baraawe. Saaxiib, ugu dambeyn waxaa laisla soo gaaray fiinaalka kama dambeyska koob ka dhacaya Cali Cumar Sheego. Waxaana ku balansan kooxaha kale ah Elman iyo Almaftaax. Zakariya, yuu taageeraa horta?
Wallaahi ani horta waxaan taageeraa Almaftaax. Almaftaax aad u taageeraa. Koley beriton waxaan rajeynayaa insha Allah in koobka Almaftaax Ilaahay inuu siiyo insha Allah, inkastoo banooni uu yahay cad iyo madow. Koley waxaan la jiraa ani ahaan, Zakari ahaan, Almaftaaxaan la jiraa mar walbo. Almaftaax naadigeyga waaye, waa naadiga ani keliya aan garoonkaas ka taageero. Almaftaax waxaan leeyahay jiroo joog, cadowgaagan ha jabo. Mar walba waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Zakari, aad waa mahadsan tahay. Maxay kusoo idlaan doontaa isleedaha ciyaarta maalinta berita?
Wallaahi ciyaarta horta waa ciyaar fiican, waa kulan laba naadi ugu adag waaye. Kole insha Allah waxaan u malaynayaa inay ku dhammaanayso 2-1, laakiin ubadi in ay ku imaanayaan rigoorooyin.
Waxaan is leedahay rigooray ku imaan doonaan, laakiin teedii haddaan ka hadlo waxay ku imaan doontaa 2-1, saa is leedahay?
Teedii.
Kaas wuxuu ahaa Zakari. Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib. Saaxiib, soo dhawaaw, adoo ku bilaabayo magacaada.
Magacay Nureyn Maxamed Sayid.
Nureeni, oo kusoo dhaweynaa saaxiib. Waxaa ka mid tahay dhalinyarada ku nool magaalada Baraawo, la socdo kubadda cagta ka socota magaalada Baraawo. Nureyni, berito waxaa wada ciyaari doona kooxaha kale ah Elman iyo Almaftaax. Nureyni, u taageeraa?
Aniga Almaftaax waaye.
Almaftaax uu taageeraa. Ugu dambeyn maalinta berito ee Talaadaha waxaa ku ballansantihiin Elman inaad la ciyaartiin. Maxaa natiija ahaan kooxdaada u rajeynaya, maxaa sana ka filanaya kulankaas inuu ka dhici doono?
Wallahi Almaftaax waxaan rajaynaynaa guul lay rajaynaynaa. Maalin kastoo dil Almaftaax macnaha shan oo toddoba kaab Almaftaax hawaa, laakiin haddana Almaftaax guul lay rajaynayna.
Ciyaarta maxaa is leedahay way kusoo idlaan doontaa?
Anuu kalsoon ahayna inaa guul soo qalo insha Allah.
Meeqa ku badan doontiin?
Waxaa rabnaa 3-0.
3-0. Kaas wuxuu ahaa Nureyn. Aad aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaalka, insha Allah.
Adeerka, soo dhawaaw Qaasim Janaal, ku soo dhawaaw, adoo ku bilaabayo magacaada.
Aniga magacay Maxamed Axmed Maxamuud waay. Waa salaamintiin jaranka macnaa Qaasim Janan.
Qaasim Janaal.
Runtii cayaaraha oo ka Aniga magacay Maxamed Axmed aan Maxamed Axmed Muudey waay.
Adoo magacaada ku bilaabaya. Adeerka, waxaa ka mid tahay odayaasha ku nool magaalada Baraawe, nala socdo sportiska degmada ka socdo. Maalinta berita ugu dambeyn waxaa soo idlaaday koobka ka socday Cali Cumar Sheego, waxaana ku ballansan kooxaha kale ah Elman iyo Almaftaax. Maxaa is leedahay yaasana wadataa maalinta berito, kooxday wadataa, kooxdayna taageertaa, yaana badin doona, maxayna ku dhammaan doontaa ciyaarta?
Anigu saan umalay doonaa inuu Elman qaadan doontaa umalay doonaa. Anigu ra'yigayga bareeriyaan dhiibanaya, insha Allahu inuu Elman ku guulaysanaysaa umalaynaya.
Maxaa is leedahay way ku badin doontaa maalinta berito Elman?
Adigoo Elman koowa adiga 3 iyo 4 inuu Guuleysan doonta umalaynaya.
3-4. Waa saadin aad iyo aad u weyn. Saadaashaada ka hadashay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum gudoomiye, soo dhawaaw Qaasim Channel, kusoo dhawaaw.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta waa kaa qaada, waana kusoo dhowahay Qaasim Channel, wiilkayga maasha Allah, asaga iyo wixii oo daawashada fiirsada ama kooxdiisa dhan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, kusoo dhawaaw. Ma tihid qof horta magaciisa la weydiinaayo, waxaa tahay gudoomiye hore sportiska Maxamed Saciid Cubayd. Gudoomiye, soo dhawaaw. Runtii shaqada sportiska waxaa ka mid tahay dadka haayo xibanada ugu waaweyn. Ugu dambeyn maalinta berita waxaa laisla soo gaaray finaalka ama koobka ka socday Cali Cumar Sheego. Ugu dambeyn waxaa isla imaaday Almaftaax iyo Elman. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay saadaasha ama saadaali kulanka berito. Maxamed Saciid Cubayd, maadaama uu ahaa gudoomiyihii hore sportiska, yuu taageera Maxamed Saciid Cubayd?
Aniga horta kulley kooxaa dhan way ii siman yihiin, cidna ma taageeri kari, laakiin waa koox niyadeeda waa ka jeclaa karaa.
Aad iyo aad.
Oo kooxda hadda beri ay final ku jirtaa ka mid ah, laakiin inaan sheego ma jecli. Waxaan jeclaan lahaa midqanaa horta kubadda sideeda cad iyo madow waay, beri ayaa war jiro maalin cadday haddii la kala baxi waay ay rigoorada tagto, ani wax kama sheegi kari.
Okay, Maxamed Saciid Cubeyd, maadaama ay ka dhawaajisay in kooxaha dhan ay ku siman yihiin, laakiin markii saadaalin la dhaho geri laba qofood kama qosliso, maxaa is leedahay berito ama Elmana badin doonta ama Almaftaaxa badin doonta?
Wallaahi hadda waa kuu sheegay damaciise, labadaba inay badiyaan, ama Elmana badin karto ay guusha raaci kartaa ama Almaftaax ay guusha raaci kartaa.
Marka waxaa leedahay qof alaala qofkii badiyo.
Laakiin Labada kooxood way kala adag yihiin. Horta laba kooxood awood leh waay. Oo hebel saas ah, hebel saas ma dhihi kari. Markii awoodda labada kooxood ama farsamada iyo ay u kala wataan ciyaartooydooda aaday u kala adag yihiin, laakiin aa ku jirta meesha.
Waxaa leedahay naadi alaal naadigii badisaa wataa.